Gabar aad u yar oo dheer, sidatana labis qurxoon, gebigeedba ay dabooshay farxad, aadna u dhoolla caddaynaysa, ayaa u gacan haatinaysa nin wejiga u duuban yahay, aadna u hubaysan, sida ay ugu faraxsan tahay waqti xaadirkan daraaddeed. Waxay aad u danaynaysaa inay ka faa'iidaysato wakhtiga u haray si ay u muujiso siday ugu qanacsaneed, raallina ay ugu ahayd muddadii agtiisa ay ku qaadatay, si gaar ahaaneed raggii markii hore soo qafaashay, balse u muujiyey naxariis, dareen iyo daryeel. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qaybtan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaad ku saabsan maxaabiistii ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas ee gacanta loo geliyay Israa'iil. Qisooyin maxaabiistaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Si gaar ahaaneed waxaan eegi doonaa maxbuuskii Raashiyaanka ahaa ee mar ka baxsaday dagaalyahanada Xamaas, meel uu aado inta garan waayey, mar kale dib loo qabtay, lana sii daayay markii dambe. Qisadiisa iyo siday u dhacday ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa qisada qabsatay qoys Israa'iiliyiin ah oo taangiyadii lagu iibiyey canshuurtii iyaga laga qaaday gebi ahaanba lagu baabi'iyey. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno qisada ninka Raashiyaanka ah ee ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas, warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan muwaadin Raashiyaan ah oo lagu magacaabo Roni Karivoy, oo maalin ka hor ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas ee u suuro gashay in uu baxsado, balse markii dambe ayaa lasoo qabtay. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warantay, iyadoo soo xiganaysa mid ka mid a qaraabada Karivoy, inuu ku guulaystay inuu baxsado 4 maalmood kadibna waa lasoo qabtay. Laakiin waxaa la isweydiiyey, qaabkee ayuu ku baxsaday? Ninkan Raashiyaanka ah waa uu baxsaday markii hore, laakiin markii dambe ayaa gacanta lagu dhigay. Waxa uu ka baxsaday goob isaga iyo dad badan lagu hayay, maadaama ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen dhismihii ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay markaa in dagaalyahanadii Xamaas ay kala firxadeen, qaar ka mid a maxaabiistii ay hayeenna ay horey usii kaxeeyeen, laakiin ninkan waxa uu ku dhuntay dhismaha meel ka mid ah oo god ahayd, waana la arki waayey. 4 maalin ayaa la sheegay inuu ku dhuumanayay godkaas. Waxa uu isku dayay ninkan in uu aado dhinaca xuduudda Israa'iil, balse nasiib darro waxa uu garan waayo xadka halka uu ka jiro, maadaama ay tahay markii ugu horreysay uu tago marinka Gaza, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen dagaalyahanada Xamaas maalintii ugu horreysay ee jahwareerka dagaalka uu jiray ee 7-dii Oktoobar. 4 maalin kadib waxaa gacanta dagaalyahanada Xamaas ku soo celiyay dadka shacabka ahaa oo ku arkay goob uu doonayo inuu isku qariyo, waxaana la sheegay inuu fashilmay iskudaygii uu doonayay inuu kaga baxsado gacanta dagaalyahanada Xamaas. Wakaaladda wararka ee Ruushka waxay baahisay muwaadinka Raashiyaanka inuu ahaa qolyaha ee ka shaqeeya ee kala bedelidda heesaha ama DJ-ga loo yaqaano, xafladii lagu qabanayo 7-dii Oktoobar meel ka mid a deegaanada ee u dhow marinka Gaza, halkaas oo in ka badan 300 oo ruux ay ku dileen diyaaradaha dagaalka, maadaama ay u qaateen inay yihiin ciidamo Xamaas ka tirsan oo weerarka ka qayb qaadanaya. Laakiin markii dambe ninkan waxaa lagu sii daayay codsi ka yimid madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, maadaama ay Xamaas sidaasi ay qirteen ayna isaga wanaagsan yihiin Ruushka marka la eego Xamaas dowladaha kale ee gobolka. Qisada xigta waxay ka sheekaynaysaa qaabkay dagaalyahanada Xamaas ee ula macaamileen maxaabiistii ay sii daayeen 4-tii maalin ee lasoo dhaafay, waana taasi midda keentay in warbaahinta Israa'iil gebi ahaanba laga ilaaliyo maxaabiistii ay Xamaas ay sii daayeen, maadaama ay qiranayeen dhammaantood sida wanaagsan ee loola macaamilay. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa daabacday in dhammaan maxaabiistii ay soo daayeen dagaalyahanada Xamaas si wanaagsan loola dhaqmay, ayna qirteen inaysan jirin wax dhibaato ah oo loo geystay. Waxaana taasi kuu muujinaya labiska iyo farxadda ka muuqanaysa dadka waayeelada iyo carruurta ay sii daayeen dagaalyahanada Xamaas. Aynu eegno. Waa gabar aad u yar oo dheer, waxay sidataa labis aad u qurxoon, gebigeed waxaa daboolay farxad, aad ayay u dhoolla caddaynaysaa, waxaanay u gacan haatinaysaa nin wejiga u duuban yahay oo aad u hubaysan. Siday ugu faraxsan tahay daraaddeed waxay aad u danaynaysa inay ka faa'iidaysato wakhtiga u haray si ay u muujiso siday ugu qanacsan tahay, raallina ay kaga ahayd muddadii ay la joogtay raggii soo qafaashay, balse u muujiyey naxariis, dareen iyo daryeel. Dareenka noocaani oo kale ayaa ah mid dabiici ah, waxaana uu la mid yahay in gabar uu askarigii waddankeeda uu ka badbaadiyo shil baabuur, kaas oo ahaa dhimasho xaqiiqo ah. Laakiin inanta yar ee dhoolla caddaynaysa waxay u dhoolla caddaynaysaa kii soo afduubtay. Laakiin waxaa la isweydiiyey, sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wuxuu ka badbaadiyey kuwii dhalay, kuwaas oo maalin walba sida roobkii oo kale gantaallo iyo bambaanooyin halis ah ugu harqinaya goobihii lagu hayay maxaabiista. Sidoo kale waa kan ka hor istaagay inay helaan casho, Quraac iyo qado iyo xitaa daawo. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa qisada halgamaayaasha insaaniga ah ee aysan caalamku reer galbeedka doonayn inay arkaan ama laga sheekeeyo qisooyinkooda, taasi beddelkeedana duniday u suuraynayaan in Xamaas ay tahay urur argagixiso. Qaybtii labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, Xamaas waxay kusii daysay 13 caruur ah iyo sidoo kale haween. Israa'iilna waxay sii daysay 39 haween iyo carruur Falastiiniyiin ah. Markii maxaabiista Israa'iil lagu wareejinaya Laanqeyrta Cas, xubno ka tirsan guutada Ciisediin Alqaasim waxay u muuqdeen kuwa madaxa u salaaxaya carruurta Israa'iiliyiinta una naxariisanaya haweenka da'da ah, taas oo si cad u kala saaraysa sawirka dagaalyahanka Falastiiniga ah ee isaga oo iska caabinaya cadowga kusoo duulay, haddana dhinaca kale muujinaya bini'aadanimada, kan yar ixtiraamaya, dhinaca kalena ilaalinaya wixii lagu heshiiyey. Kaamirooyinka hortooda waxaa kasoo muuqday maxaabiista la soo daayay ee Israa'iiliyiinta ah oo aad u caafimaad qaba, kuna labisan dhar aad u qurxoon oo habaysan, weliba ah dharkii ay wateen maalintii lasoo xirayay. Micnuhuna wuxuu yahay ugu yaraan waa loo qurxiyey oo waa loo dhaqay. Waxaa kasoo muuqday ilmo yaryar iyo haween da ah oo u dhoola caddaynaya ciidankii sagootinayay, sidoo kalena u muujinaya kalgacayl. Warbaahinta Israa'iil ayaa si gaar ahaaneed waxay warbixinno kaga diyaarisay sida ay dadka da'da ah iyo carruurtaba si isku mid ah ay u macsalaameynayeen dagaalyahanadii Xamaas ee soo dhoweeyey kuna wareejinayay Laanqeyrta Cas, taas oo ka duwan qaabka ay ciidamada Israa'iil ula macaamilayaan maxaabiista ay soo daynayaan, oo xitaa qaarkood intii ay awoodda u adeegsanayeen gacmaha ka jabay. Sidaani oo kale Jimcihii aynu soo dhaafnay waxay ka dhacday wareejintii dufcadii koowaad ee maxaabiista, iyadoo labada dhinac isweydaarsadeen dareen kalgacal ah intii lagu guda jiray sagootinta. Waxaana kasoo muuqday mid ka mid a askarta Xamaas oo xambaarsan haweeney da ah oo dadka qaarkii ay yidhaahdeen waxaad moodaa inay ayeeye u tahay, ilaa uu ku fariisaya kursiga gaariga lagu qaadi lahaa ee Laanqeyrta Cas. Sidoo kalena mid kale ayaa xambaarsanaa ilmo yar, isagoo u muujinaya dareen aabbanimo. Waana muuqaalada ay sida weyn u falanqaynayaan xitaa yutuubarada iyo warbaahinta Israa'iil. Sidaas daraaddeed Israa'iil waxay qirteen in dhammaantood ay kusoo laabteen caafimaad ahaan dadkii la soo daayay iyo xaalado nafsi ah oo caadi ah weliba. Isbitaalka Wolfson ee ku yaala magaalada Tel Aviv wuxuu sharaxay in lasoo gaarsiiyey koox maxaabiis ah oo Xamaas ay soo daysay, dhammaantoodna caafimaadkooda uu wanaagsan yahay. Aynu eegna dhinaca kale marka sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya magaalada Gaza, gaar ahaana in maxaabiistii Israa'iil ay soo daysa loola dhaqmay si aanan wanaagsanayn. Waxaa aad u dhibsaday dhinaca Tel Aviv, iyadoo la filaya argoosi iyo nacayb ka dhana xasuuqa Israa'iil ay 48-dii maalin ay ka wada marinka Gaza, iyada oo dishay in ka badan 15,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badnaa caruur iyo haween, burburisay dhammaan cisbitaaladii, iskuulladii iyo goobihii cibaadada iyo xitaa goobaha ay dadka barakacayaasha ku sugnaayeen. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil marka waxay sheegeen in Xamaas ay ka codsatay maxaabiista la sii daayey in ay saaxiibtinimo u muujiyaan xubnahooda oo ay u gacan haatiyaan, iyaga oo munaasabadda u bedelay filim brobaganda oo kale, waa sida ay baahiyeen. Laakiin hadalka kuwa la sii daayay kadib markii ay tageen Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inaan lagu qasbin ficiladaasi inay muujiyaan, laakiin ay tahay mid dhab ah oo ka tarjumaysa sida wanaagsan ee loola macaamilay, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Tanii markii loo soo qaaday marinka Gaza 7-dii Oktoobar ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lasii daynayay. Toddobaadyo ka hor, maxbuusad Israa'iili ah oo Xamaas ay sii daysay ayaa ka hadashay sidii wanaagsaneed ee loola macaamilay, waxaana ay tiri: "Si wanaagsan oo naxariis leh ayay inoola dhaqmayeen, oo waxay daaweeyeen nin si xun ugu dhaawacmay baaskiil, waxaana jiray kalkaaliyo caafimaad oo siinaya daawooyin iyo kaniiniyada qallajiyaasha ah." Waxaa kaloo ay sheegeen maxaabiistu inaanay jirin si ka wanaagsan oo loola macaamili lahaa dadka u xiran dagaalyahanada Xamaas. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ee dadka shacabka Israa'iiliyiinta ayaa waxay ka sheekeeyeen dhacdo ay goobjoog ay u ahaayeen kadib weerarkii 7-dii Oktoobar. Haweeney Israa'iiliyad ahayd oo goobjoog ka ahayd dhacdadan ayaa waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay isku gadaameen guri ay deganaayeen oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Bi'ri. Haweeneydu waxay sheegtay in dhowr ka mid a dagaalyahanada Xamaas ay gacanta ay ku hayeen iyada iyo qoyskeeda iyo xubno kale, laakiin iyada ay baxsatay markii dambe. Waxaana ay sheegtay in iyada iyo askari ee ka tirsanaa guutada Ciisediin Alqaasam oo markii dambe isdhiibay ay ciidamada Israa'iil waraysi la yeelanayeen muddo 3 saacadood ah. Laakiin saacado kadib intii waraysigu uu socday, waxaa goobta soo gaaray mid ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil.
Oo ay sheegtay in lagu soo iibiyey canshuurtii iyada ay bixisay. Laakiin taangigaasi muddo kadib waxa uu si toosa rasaas ooda kaga qaaday dhismihii ay ku sugnaayeen dad badan oo Israa'iiliyiin ah, iyaga oo adeegsaday nidaamka loo yaqaano Hannibal Protocol, sidoo kalena goobta ku baabiiyey dhammaan dadkii Israa'iiliyiinta ahaa iyo ciidamadii Xamaas, taasoo ka dhigan inay xasuuq kale ay geysteen marka loo eego wixii ka dhacay goobtii xafladda ay ka socotay ee Israa'iil, oo in ka badan 300 oo ruux la tuhunsan yahay inay dhinteen kuna dhaawacmeen duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.
Muuse Biixi, madaxweynihii islixaad ee Somaliland, waxa uu xukunka ku yimid doorasho nabdoon oo dadka Somaliland si hufan ugu codeeyeen 2017-kii, walow qaabka doorashada su'aalo badan ka dhasheen. Markii Muuse xukunka yimid, waxay dadka Somaliland isweydiiyeen sida ay mustaqbalkoodu noqonayo. Su'aashan jawaabteeda wakhtiga ayaa lala xidhiidhiyey. 6 sano kadib ayaynu eegaynaa jihada Muuse Biixi u qaaday Somaliland. Kow, doorasho iyo nabad midna kama jirto Somalilandta Muuse Biixi hoggaamiyo. 6 sano oo xukunka hayay madaxweyne Muuse Biixi, waxaa diiwaanka Somaliland ugu taalla inuu yahay madaxweyne rabshoole ah, xasiloonida Somaliland ceel dheer ku riday, siyaasadda gudahana xataa saldhigashalaan ama heshiis buuxa u diiday. Nabadda oo ahayd tiir ay ku naaloonaysa gobollada waqooyiga Soomaaliya dhaca, waa ka dhacay dhacdooyin aan taariikhda hore loo warin. Dagaalkii ugu adkaa uguna wakhtiga dheeraa ee Soomaali ka dhex dhaca ayuu Muuse hoggaamiyey, balse iska caabinta dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhaxal siisay guuldarre si deg dega u beddeshay jihadii Somaliland ay u socotay 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Wax kastana waxa ay aadeen dhinacaas lidkooda. Doorashada oo tiraba dhowr jeer madaxweyne isku beddeleen, Muuse Biixi waxa uu muuqdaa inuu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee xilka nabad ku wareejiya. Waxaa loo arkaa mid magaciisa iyo kan Somalilandna isku dul idlaynaya, sida ay qabaan dad badan oo ka mid a xubnaha faallaynaya siyaasadda gudaha ee Somaliland. Markii ay dhammaatay muddaxileedka madaxweynaha Somaliland, waa uu ku guuldarraysay qabashada doorasho dadweyne iyo nooc jiha siyaasadeed oo heshiis lagu yahayba. Doorashadoo heshiis qabiil hadda lagu saleeyey ayuu Muuse Biixi taa ka weyn u dhigay mar kale. Aqbalaaduu hore u bixiyey ayaana mid aan guulaysan wakhtigan. Xeeldeerayaasha mucaaradka qaarkood ayaa shaki ka qaba dadaalkii odayaasha bariga Burco inuu meelmar noqon waayo, xilli madaxtooyadu ku howlan tahay dadaallo xoog leh oo ah in jihada doorashada la awdo loona jeesto jihada qoriga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin, oo ka mid ah siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Biixi, ayaa maalmo ka hor madal ka sheegay in dhammaan xisbiyadu u diiwaangaroobaan doorashada xisbiyada, taas oo macnahaan noqonaysa in uu burinayo heshiiskii ay beeshiisu garwadeenka ka ahayd. Waxa uu dhaliilaha fikirka kooxda siyaasadda ay ishayaan ee Waddani, oo uu sheegay in dhabbaha ay wax ka doonayaan uusan sharciyad haysan. Marka la raaco hadalka Kaahin, waxaa soo baxaya ficilka madaxweyne Biixi ee doorasho diidka. Golaha guurtida shidaalka colaadda. Golaha odayaasha ee Somaliland wax la yaqaana ayaa la filaya inay cod ku gudbiyaan doorashada isi saaran ee la qorsheeyey in Muuse Biixi xukunka ugu wareejiye Ciro, si heshiis qabaa'ileedka beelaha Somaliland dhigayay, kaasoo dhowaan la gaaray. Laakiin wax ka duwan ayaa ka muuqda golaha guurtida. Hoggaaminta Saleebaan ayaa noqotay caqabadda kala badbaadisa damaca Muuse, danta Somaliland iyo doonista mucaaradka. Walow qayb ka mida bulshada gobollada waqooyi, gaar ahaanna Awdal, ay si cad u diideen hannaanka beesha Somaliland u badan u qaabaysay doorashada qabiilka heshiiska bannaanka ay ku soo gaareena, haddana waxaa xaaladda sii shidaaliyey go'aanka Saleebaan Ibraahim, kaasoo dhaqangal ka dhigaya in Muuse xukunka sii haysto, fasaxgelinta howlaha safarkiisii dibadda iyo dib loo dhigo sharciyeynta go'aankii odayaasha dhaqanka ayaa ah miduu ka majirtay golaha guddoonka guurtida, muujinayana in Muuse Biixi xukunka sii joogi doono. Mucaaradka oo isbadbaadin colaadda ka dhex raadinaya. 25-kii Agoosto, kadib markii dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland uu Muuse ku soo jabay, waxa uu qorsheeyey in dagaalka qabiil laga dhigo, waxayna madaxtooyada Somaliland asaastay waxa loogu yeedhay ciidamada madaniga ee qabiilada Somaliland, kadib markii uu burbur xoog la halakeeyey ciidanka Somaliland oo ay dagaal kaga adkaadeen dadka deegaanada SSC Khaatumo 25-kii bishii Agoosto. Waxaana Muuse uu dadaal xoog la geliyey sidii uu u heli lahaa xubnaha mucaaradka, islamarkaana dhabbihiisa ugu ridi lahaa, taasoo ahaa dabinkii ugu cuslaa ee ay ku dhaceen xubnaha siyaasiyiinta ee ay Muuse Biixiis hayaana. Madaxweyne Biixi wuxuu ku guulaystay in dagaalka weji qabiil yeesho, colaaddu wada gaadha Sool, Sanaag iyo Togdheer, halka oo aanay jirin deegaan ka nabadgalay colaadda. Dadka yaqaana siyaasadda madaxweynaha.
Ayaa rumaysan in dagaalku uusan u qaabayn inuu guul kaga gaadho dhinaca SSC Khaatumo, balse ay u ahayd fursad nashasho uu kaga dhuuban karo ballantii qabaa'ilka ee la dhex dhigay beelaha dega Somaliland. Bilihii lasoo dhaafayna dadaalkiisa oo dhan ayuu isugu geeyey siduu hadafkan u horgeli lahaa. Mucaaradka Somaliland ee madaniga ayaa markan dhankooda qaatay go'aana in Muuse kursiga lagula dhego, islamarkaana ciidamada kuhaybta ay u isticmaalaan awood ay kula dagaalamaan Madaxweyne Biixi iyo kooxdii labada garab ay ka dhigeen ee Wasiir Kaahin iyo Guddoomiye Saleebaan, taasoo durbe gudaha si xooggan uga muuqata. Dhadhalaa ciidan iskudubarrida ayaa si xowla uga socda aagga Oog, kaasoo xisbiyada mucaaradku ay kaga dalbanayaan ciidamadooda inay baneeyaan furimaha, islamarkaana badbaado laga raba gudaha Somaliland, taasoo ay dhinacyadan u arkaan in badbaadadooda siyaasadeed ay tahay. Dadka ku haybtaa mucaaradka ee ku sugan deegaanka Ceelafweyn ayaa iyaguna diiday inay qayb ka noqdaan colaadda la qabiileeyey ee Madaxweyne Biixi abaabulay ee ka taagan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna sheegeen in ficiladan socda ay yihiin kuwo siyaasadda saamayn xooggan ay ku leedahay. Ugu dambayn, marka la eego waxqabadka Muuse Biixi ee 6 sano oo xukunka joogay, waxaa loo arkaa inuu kaga tegayo inay tahay magaca Somaliland inuusan ka dambayn kan Muuse Biixi, haybta qabaa'ilka Soomaalidana ay ka sii durkayaan qaybaha bulshadu. Maalmo ka hor waxaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa xubno la sheegay inay ka yimaadeen qowmiyadda Oromada Etoobiya oo la sheegay inay ooda wadaag yihiin beelaha Somaliland, laakiin dad badan ayaa duuray xaqiiqada warkaas. Walaaca ugu weyn ee maanta Hargeysa ka taagan ayaa ah nooca jawaabta ay bixinayaan mucaaradka damaca Muuse ee xukunka joogista abadiga ah kadib.